Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta booqasho 3 maalin qaadanayso waxa ay ku aadeen dalka Talyaaniga. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay dalka Talyaaniga kadib martiqaad rasmi uu ka helay dowladda dalkaasi. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Axmed Ciise Cawad, agaasimaha madaxtooyada Doctor Ciise Aamina Siciid Cali, la taliyaal iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo madaxda dalka Talyaaniga ay ka wada hadli doonaan dib u xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labada dal ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale labada dhinac waxay isla gorfeyn doonaan danaha kala gedisan ay wadaagaan labada dal iyo sidii looga maradhalin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Talyaaniga iyo Soomaaliya ay wadaagaan xiriir taariikhi ah, wuxuuna sheegay in dowladdiisa ay dadaal gelinayso sidii dib loogu xoojin lahaa xiriirkaasi soo jireenka ah, maadaama buu yidhi dowladda Talyaaniga ay kaalin weyn ku leedahay dib u dhiska Soomaaliya. Warka qoraalka ee ka soo baxay Villa Soomaaliya loogana hadlayay safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi Soomaaliya iyo Talyaaniga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena, taasi ayaana saldhig u ah dadaalada joogtada ee madaxda labada dal ay ugu jiraan kamira dhalinta qorshayaasha iskaashiga iyo xaqiijinta danaha ay wadaagaan labada dhinac. Safarkan madaxweynaha iyo wafdigiisa ay maanta ku aadeen dalka Talyaaniga ayaa la sheegay inay qaadan doono muddo 3 maalmooda. Si kastaba, dalka Talyaaniga ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca tababarada ciidamada, iyadoona dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ay kaga sugan yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda Soomaaliya ka saacida xagga amniga iyo tababarada ciidamada. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku yimi magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa subaxnimadii saaka booqasho ku tegay Jaamacadda Culuumta Badda ee magaalada Berbera, isagoo kula kulmay halkaasi ardayda dhigata uuna soo jeediyey hadallo dhiirigelina. Waxaana hadalladiisii ka mid ah sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamacadda Badda horta aad iyo aad baan idin hambalyaynaya, mar labaad waan idin hambalyaynaya. Dalka waxaa ka dhisan jaamacado badan oo 20 kor dhaafay, keligiin baa badda qaabilsantii. Dalka Somalilandna inta loo eego beriga iyo inta badda waa la isweydiin karaa, ma biyuhu badan yihiin badda mise beriga? Caalamka oo dhanna waa ogtihiin beriga iyo badda mid ka badan. Marka waa xikmad Ilaahaya inay biyuhu baddu ka badato beriga. Waxaana dalalka u taajirsan oo u horumarsan dal kale bad weyn oo Ilahay nasiibka u siiyo. Somalilandna badda intaa leeg bay leedahay. Markaa iminka jaamacaddiina waa jaamacadan aad loo aqoon, arday badan kuma jirto, 3000, 4000, 700, 800 baa kasoo baxa. Kuwa kale 20, dhowr iyo 20 baa kaga soo baxdaa. Dadka badankoodu ma yaqaano, ra'yina kama haysta badda. Waxaa laga yaabaa idinkana inay taasi saamayso badda aynay maaragtay qiimo badan inteeda badan u yeelan, laakiin waxaan idiin sheegayaa mustaqbalkii Somaliland halkan u yaalla jaamacadda. Dadka culunta badda bartay marka horeba Somaliland way ku yaraayeen, waa qofaf, waa hebel iyo hebel iyo hebel baa laga hebelyihiin. Waxaana halkaa ku lumay wixii aynu khayraad iyo horumarkeeni lahayn badda. Markaa jaamacaddana waxay aasaas u tahay in la helo dadkii uu badda bari lahaa ee wax uga soo saari lahaa ee hore u marin lahaa khayraadka badda. Markaa idinku waxaad tihiin aasaasayaal ama dadkan la idhahdo dafcaddii u horreysay ee aqoonta badda iyo horumarinta badda oo ummaddeennu mustaqbalka fog ku tiirsanaan doonto, oo maanta wax xoolihina dhammaadeen, miyigana soo xumaanayo, noloshuna u guuri doonto badda, dadka horseedka waabaati. Markaa hawl badan badan baa idin taallo oo inaad iminka wax barataan oo u diyaargarowdaan inaad dalkana badda bartaan oo horumarisaan baa idin taalla oo kaga duwantihiin cid walba. Mustaqbal wacan baan idiin rajaynayaa. Xilkaa inaad gudataan mustaqbalka 30 sano, 40 sano ka bacdi jaamacaddan intee la ekaan doontaa? Waxay noqon doontaa ta laysku laayo ilaa jaamacadda angalo. Idinkuna waxaa noqon doontaa waqtigaa cidda talinaysa. Idinkuna waqtigaa waxaa noqon doontaa dadka dalka u talinaya ee u madaxda ah ee mustaqbalkiisa jeexaya. Marka annaga maanta waxaan la gudboon Inaynu dhigno dhagaxii badda lagu horumarinayay oo kow ka noqotaan. Qarankuna waa idinla dadaalaya, qarankuna si horumarka mustaqbalka looga taliyo wuu idinla dadaalayaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadka aqoonta ula badda, macallimiinta iyo kabtanada halkan ku aasaasay ee dadka oon fahamsanayn ku dadaalaya inay fahamsiiyaan, qolada ajaanibka ina caawisa. Aad iyo aad baan dhammaan ku mahadnaqayaa.
Geesta kale waxa uu booqasho ku tegey dekedda magaalada Berbera, halkaas ay ku soo dhoweeyey shaqaalaha dekeddaasi. Waxa uuna daqiiqado kooban raacay taagga cusub ee loo keenay dekedda magaalada Berbera, isagoo kusoo mushaaxay badda dhexdeeda. Kormeerkan uu ku sameeyey dekedda kabacdi waxa uu booqasho ku tegey haamaha keydka shidaalka Berbera, isagoo usoo kormeeray xafiis xafiis. Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee kormeer noocan oo kale uu sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi tan iyo intii loo dhiibay hoggaanka dalka. Waa Xamse Axmed Ciid Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta magaala xeebeedka Berbera.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga Midowda Nabadda iyo Horumarka, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayey oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana si diiran garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ugu soo dhoweeyey xubno uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, labadiisa ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, labada gole ee maamulka Jubbaland iyo ururada bulshada reer Jubbaland. Soo dhoweyn diiran kadib ayaa hoolka nasashada ee garoonka waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo wafdiga soo dhoweeyey.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahaana founderkii ama aasaasihii stateyada, maanta inuu noogu soo booqdo oo noogu yimaado safarkiisii ugu horreysay markii uu xilka ka degay. Waxaan leenahay mudaan madaxweyne, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow xaruntii kumeelgaarka Kismaayo. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadaada inaad noo timaado. Aad baan ugu faraxsannahay inaad raadka dowladnimadii aada guldhigtay iyo aasaaskii aada u samaysay dhismihii Jubbaland iyo juhdigii aad gelisay maanta inaad ku soo noqoto, oad aragto midhaheedii iyo meeshay marayso, dadkaaga aad la qaybsato. Aad baan ugu faraxsannahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Dadkaagii oo jecelo ku sugayey aan lahaa ku soo dhow adiga iyo dhammaan senatarada iyo xildhibaanada kula socda iyo akhyaarta kaleba.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka qaatay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey madaxda iyo shacabka reer Jubbaland, ogana mahadceliyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen, isagoona dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay ku adkaystaan sidii lagu baahin lahaa xukunka dowladnimada iyo sidoo kale israaca.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay anigana inaan imaado magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo taariikhi ah, Soomaaliya guud ahaan taariikh dheer ku leh, gaar ahaanna maadaama statekii labaad marka laga yimaado Puntland, statekii labaad oo dalka ka dhismo ay ahayd. Runtii hawshii dhisidda statekan waxaan hawl la wada qabtay runtii oo qayb aad iyo aad u weyn ay ku lahaayeen dadka reer Jubbaland ayay ahayd. Howl la wada rabay, lagu wada faraxsanaa, la wada raadinayey. Laakiin uun hawl markii la qabanayo mar walba un culaysadeeda waxeeda way iska leedahay. Laakiin runtii statekan wuxuu daafur u noqday stateyadii kale ee ka dambeeyey, saddexdii state ee ku xigtay dhismahoodii, meel lagu hiigto, lagu dhiirado, dadku ay ku daysadaan, way dhisantay annaguna aan dhisana la yiraa ayay ahayd. Waxay ahayday statekan iyo dadkiisu kuwii ugu horreeyey dadka Soomaaliyeed u muujiyey Soomaalidana keligeed inay wax qabsan karaan, gudaha Soomaaliyana ay wax ku qabsan karaan. Marka runtii taariikh aad iyo aad xusuus fiican qurux badan leh ayay ahayd. Haddana meel fiicanna way maraysaa. Waxa u dhimana Ilaahay idinkiisa u dhammaystirmaya. Dalkani nidaamka federaalka ah ee ummaddu ay ku heshiisay waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan, in la horumariyo laga shaqeeyo u baahan yahay. Dabcan wax kastoo bilow ah dhibaatadooda iyo culayskooda ay leeyihiin. Aad iyo aad ayaan u garan karaa maamulada maanta jira culaysyada haysto, xag dhaqaale leh, xag amni leh, xag maxaan kor dhinac walba leh. Laakiin haddana wixii wiil maanta inta dhasha horaha ka dhaamiyo weligeed ma dhicine, way soo tarmayaan. Maalintii Kismaayo lagu dhawaaqay halkan maamulka Jubbaland iyo maanta farqiga u dhexeeya daliil u ah in ay stateskan ay horumarayaan, hore u soconayaan, Annaan wixii looga dan lahay ay gaaraan. Dalka Soomaaliya fursadda ugu weyn oo dowladnimadu ay ku baahi karto, ummadduna ay hore inta u garatay ay go'aansatay, waxay ahayd nidaamkan federaalka. Marka annagu insha Allahu nidaamka federaalka horeyna waa uga shaqaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan rabitaankoodana waaye, wax shaqsi gaar ah iyo koox gaara iyo degaan gaara ku gaar ah ma ahan. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay go'aansatay nidaamka dowladnimada aan haysanahay inuu ahaado nidaamka federaalka ah. Waana nidaam adduunyada meelo badan u shaqeeyey, annagana wuu noo shaqayn karaa haddii aan quruxsanno, ka wada hadalno, ku xaajiso. Dimuqraadiyadda Soomaaliya ka jirtana maanta waa dimuqraadiyad wada xaajood iyo wada hadal iyo istixgelin iyo iskaashi ku dhisan. Marka sidaasaa meesha la joogo lagu soo gaaray, inta dhimanna sidaas un baan ku gaarayna haddii aan la yidhaahdo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo, ha lagu dhiirado, ha lagu adkaysto in xukunka dowladnimada uu baaho oo degaanka gaaro, dadka u dhowaato dowladdu mar walba.
Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Finland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cismaan Daahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Finland Somali Ferdinand oo Muqdisho soo gaaray. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Finland Somali Ferdinand ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, fududaynta isku socodka, kor u qaadidda taageeridda Finland ay Soomaaliya siiso, horumarinta ganacsiga iyo dardargelinta mashaariicda dowladda Finland ay ka fuliso Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Finland ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u sheegay in ay qoonsatay dowladda Finland baasaboorka Soomaaliya, taas oo muwaadiniinta Soomaaliyeed suurtagal uga dhigi karta in si toosa Muqdisho ay Finland uga dulaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Khayre ayaa kulanka kadib saxaafadda u faahfaahiyey.
Waxaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Xamar wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Finland oo magaciisa la yidhaahdo Mr Virtanen. Wasiirka iyo booqashadiisana waxay la xiriirtaa si soo dhowaanshaha xiriirka labada wadan. In ra-iisul wasaaraha ayuu maantana booqasho ugu yimid xafiiskiisa, wuxuuna kala hadlay mashaariicda ay ka fuliso waddankan Finland. Waxaa kaloo kala hadlay in dhowaan ay Finland aqoonsan doonto baasaboorka diblomaasiga oo nooca biometriga lagu sameeyey iyo in la dardargeliyo xiriirka labada wadan. Waxaa jira wafdi ganacsi oo ballaaran oo ku imaan doona bisha koobaad sanadka soo socda Xamar oo ka socda kambaniyaal badan oo waddanka Finland ah, oo taasna uu horudhac u yahay wasiirka. Wasiirka waxaa kaloo shirar la qaadan doonaa wasaarada kala duwan intuu halkan wanjikan joogo. Wuxuu kaloo booqan doonaa isbitaal. Wasaaradda arrimaha dibadda ahaanna maanta waa wada shirnay, waxaana ka wada hadalnay xiriirka iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa Soomaalida diasporada oo ku nool waddanka Finland. Oo wasiirka ii sheegay in districtiga isaga uu ka soo galo ay degan yihiin Soomaali badan, uuna aad u yaqaano dadka Soomaalida ee degan waddanka Finland inay yihiin dad aad wax soo saarkooda u fiican yahay. Marka booqashadii maanta uu ra-iisul wasaaraha ugu yimidna waxay ahayd salaan iyo in laga wada hadlo xiriirka iyo mashaariicdaas ee waddanka ka socda.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Finland ayaa inta uu Muqdisho jooga la kulmi doona xubno ka mid ah xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo ay ka wada hadli doonaan horumarka dalka. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay shaqaalaha Salaam African Bank ayaa lagu qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Daacad.
Xafladan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay madaxda sare ee bangiga weyn ee Salaam African Bangi, waxaana looga gol lahaa munaasabadan in lagu mahad celiyo islamarkaana abaalmarino iyo shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyo shaqaalaha Salaam African Bangi. Qaar ka mid a madaxda bangiga ayaa ka hadlay munaasabadda, ayagoona u mahad celiyey shaqaalaha Salaam African Bangi xaruntiisa Jabuuti.
Xafladdan waxaynu u qabannay oo caawa halkan isugu nimi in shaqaalaha bangigu uu caawa iska wada casheeyo, iska wada farxaan. Taana waxaa loo yeelay, waxaad ogtihiin, waxaynu ka soo gudubnay mashruuc aada u weyn oo xaflad ahayd oo wakhti badan iyo dadaal badan la geliyey, midhaheediina Ilaahay inagu guuleeyey, oo ahayd furitaankii xarunta cusub ee bangiga ay wehelisay 10 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ama la furay bangiga Salaam African Bank. Intaas ka sokow, runtii waxaa ii sharaf ah inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo si guud shaqaalaha dhan ee bangiga, si gaarana inaan ugu mahad celiyo tiimkii ama dadkii rag badan iyo hablaba ay ka mid yihiin aasaaska u ahaa furitaankii hore ee bangiga ee 2008-dii markii la furaayey.
In maanta aynu joogno xilligii shaqaalaha qaar ka mida la abaalmarinayo, taasoo muujinaysa meesha bangiga maanta uu taagan yahay iyo in uu horu u socdo. Dhammaan waxaan rabaa inaan idiin sheego intaan u gudbin dadka la abaalmarin doono, dhammaantiin waxay tihiin dad wada mutay in la wada abaalmariyo. Saan hore idinkugu sheegnay, Salaam African Bank waxaan nahay as a family, wabitaali dhammaan shaqaalaha oo dhan shaqaale karti badan, daacad ah, ahludiin ah, wanaagsan weeyaan dhammaantood.
Wallaahi shaqaalahan waa istaahilaan arrintaas iyo ka badan. Maamulkan aad u tamaninayay. Waxaan rajaynayaa inay soo laalaabato, in la wada casheeyo, in meel la iskugu yimaado, in rixlo tarfiihiya loo sameeyo, bannaanka ay u tagaan, wada tashadaan, ay meel ay wada sheekaystaan, ayagoo ka dabaaldegaya sanadkii 10 guuradii, sanadkii 10kii sano bangiga oo jirsaday iyo taawarkii juhdiga ay soo galeen. Waxaa loogu talagalay amaalgelinta in lagu amaalmariyo arrintan oo ay xafladdaas aan la wada wadaagno oo la isla wada sheekaysto, insha Allah.
Sameynay shahaadooyin baa siinay, abaalmarino kala siinay. Waxaana ugu talagalay inaan dhiirigelino siday hawshii ay wadeen quruxda badneed ay sii labalaabaan, sii xoojiyaan, siina wanaajiyaan.
2008-dii ilaa maanta shaqaalihii bangiga ahaa, waxaana ka soo bilaabay shaqaale hoose ilaa maanta mas-uuliyiinta bangigaan ka mid ahay. Maantana shucuurteeda aad ba u fiican tahay. Shahaada sharafka la siiyey taasoo waxay ka dhintay inuu bangigu noo aqoonsaday dadaalkaan wadno iyo marka bangiga halkaan gaadhsiinay inuu bangigu noo maamulka sare noo aqoonsadeen bay aad biyay turjumaysaa. Shahaada sharafkana aad bay u fiicnayd, waana ka guddooniyey mas-uuliyiinta sare ee bangiga. Maantana laakiin mas-uuliyiintii baan ka mid ahay. Intaa in ka badanna inaan bangiga kor usi qaadno ayaa la rajeynayna, insha Allah.
Ka hore aad baan u faraxsanahay maanta inaan levelka ka soo gaadho shaqadayda oo aan 5 sano ka shaqaynayay. Aad baan ugu faraxsanahay position ahaana anigoo ka ah main branch manager. Waxaan filayaa kolley waa wax maanta ii gaadhsiiyey, kolley waa shaqadeyda iyo tacabka aan bangigayga gelinayo, taas oon anigu shakhsiyan markaan shaqaynaya aanan u shaqaynin ka shaqaale, aan u shaqeeyo sidii qof isagu meeshiisii jooga oo waqtigayga iyo ii sheegeen tacabkaygaba aan in badan usoo huray. Aadna waan ugu faraxsanahay in ay maanta tahay aljazaau min jinsi alcamal. Salaam Group waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waxayna taas ay himadeenna ayay kor u qaadaysaa iyo himiladeenna maanta halka uu taagan yahay ayaan kor usii qaadaysaa, waana mustaqbal noo ifaya oo noo soo socda. Maanta shahaadadeyda haddaan meel kale la tago, waxaan ahay qof la qadarinayo oo qiimayo qadarin ku leh.
Dhowaan ayuu bangiga Salaam African Bangi waxa uu u dabaaldegay 10 sano guuradii ka soo wareegsatay dharaartii la aasaasay bangiga Salaam African Bank. Maxamed Cabdicali Daacad, wararka Somali Cable TV.
Guddigii dowladda Soomaaliya ay u xil saartay xalinta khilaafaadka beelihii ku diriiray gobolka Galgaduud ayaa waxa ay u ambabaxeen sidii ay u xalin lahaayeen khilaafaadka beelahaasi. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Guddigii ay dowladda Soomaaliya u saartay dhowaan in ay xaliyaan shaqaaqadii ka dhacday qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ayaa u ambabaxay magaalooyinka Galgaduud si ay usoo xaliyaan khilaafaadkii halkaas ka dhacay. Gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada ay kusoo laalaabtaan dagaal beeleedyada u dhexeeya beelo walaalo ah oo meel wada dega.
Dowladda Soomaaliya ayaana guddigan u saartay si looga salgaaro shaqaaqada ka dhacday gobolka Galguduud qaybo ka mid ah. Guddiga ayaa intii aysan bixin ka hor waxaa saxaafadda la hadlay Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida oo ka mid ah guddigaasi.
Halkan waxaan u fadhinaa aniga iyo wafdiga halkan jooga inaan u baxno muxuu ahaa gobolka Galgaduud oo muxuu ahaa dhibaato yar oo aan wax weyn ahayn ay ka dhacday degmada Balanballe. Waxaana hadda xaaladdu ay ku sugan tahay xaalad degan oo aad u fiican oo ay hadda ku dhex jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo NISA. Waxayna ka dhalatay socdaalka iyagu wuxuu ka dhashay madaxweynaha khamiistii ayaa madaxweynaha waxaa hor yimid wafti odayaal ah iyo siyaasiyiin oo iyagu raba inay muxuu ahaa dhacdadaas dhacday inay warbixin ka siiyaan si wixii dhacay loo xalliyo, muxuu ahaa wax dambana aysan u dhicin. Madaxweynuhu marka wuxuu go'aansaday in arrintaas odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ay keeneen inuu wax ka qabto oo tillaabo la qaado. Marka wafdiga halkan fadhiya ayuu muxuu ahaa wuxuu go'aansaday inuu u diro deegaankaas wax allaaliya wixii shaqaaqaho ka jira in si loo soo xalliyo. Marka waxa dhacay wax weyn ma ahan, wax aan la xallin karin ma ahan, wax yacnii ah in uun meesha la geeyo muxuu ahaa culays dowladda federaalkaahi ay leedahay in la geeyo oo dadka ay muxuu ahaa ku kalsoonaadaan in dowladnimada jirto, wixii dhacana meel loola aado lala aado ay yeeshaan. Waxaan u samaynaynaa Ilaahay idamkiis muxuu ahaa dhismo degmo, ciidan qaran oo iyagu haddii dhibaata dhacdo maba dhici doonto Ilaahay idamkiisa xalliya. Waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo hambalyo u diro dadka ku howlan dhacdadii dhacday inay xalliyaan, odayaasha ugaasyada iyo odayaasha iyo ciidanka muxuu ciidamada qalabka sida xoogga iyo NISA iyo ciddii kaloo gacan ka geysatay inaan wixii dhacay maahan wax kala dhicin.
Gobolada kala duwan ee dalka ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo soo laalaabta, kuwaasoo u dhexeeya beelo wada dhashay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xisbiga UCID ayaa ka jawaabay eedeymo kaga yimid mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Khaalid Fantastic.
Haddaynu soo qaada ninkani qaranka xilkii koowaad uu qabta maaha, kii ugu dambeeyey agaasimaha imika uu ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha waa ogeydeen, waa kii gaadhiga la baxsaday, gaadhigii barasaabka Hawd ee Ibraahim Xaaji waa ti laga furfuri la'aa, bileer lambarkii intuu ka bedelay buu Jabuuti la tagu la fadhiistay.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, oo qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayey xarunta uu xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Hargeysa, ayaa si adag u daadafeeyey hadallo ka soo yeedhay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Eedahani ayuu ku tilmaamay mid uu caadaystay, isagoo xogayuhuna hoosta ka xariiqay in wakiilkani uu caadaystay hadallo deelqaaf u ah xisbigaasi oo hore ugu soo jeediyey, inkastoo uu sheegay in arrintaasi madaxweyne Biixi uu raaligelin ka bixiyey, ha yeeshee uu tilmaamay in mar kale uu soo rogaal celiyey. Waxaanu tilmaamay in hadallada inta badan ka soo yeedha inaanay marnaba ahayn hadallo miisaamaan, isagoo xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi mucaaradka UCID xilligani u soo bandhigay wakiilkani waxa uu qabto iyo sidoo kale shaqadiisa, isagoo xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID faahfaahin dheeraada ka bixiyey shaqada xilligani uu qabto, isagoo shaaca ka qaaday in lacag khayr macquula xilligani wakiilkani uu qaato. Sidoo kalena xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa wakiilkani ku eedeeyey arrimo musuqmaasuq.
Waxaan doonayaa maanta inaanu halkan kaga hadallo nin xalay toole tiifiyada si xun uga caytamayey, ninkaasoo ku igman ama ku magacaaban wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti, kaasoo caadaystay muddooyinkan u dambeeyey intii Muuse uu dalka madaxweynaha ka ahaa aflagaadada iyo cayda axsaabta mucaaradka. Waxaa ogeydeen inuu bilowgii markii Muuse dalkan madaxweynaha ka noqdayba Uu aflagaada qaawan kula kacay guddoomiyaha xisbiga UCID. Arrintii waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha magacaabay. Madaxweynuhu raaligelin buu na siiyey xisbi ahaan. Warqad buu noo soo qoray madaxweynuhu. Waxaa soo qoray xogayaha gaarkee madaxweynaha warqadda. Raaligelin buu naga siiyey. Isaguna warqad buu noo soo qoray uu nagu raaligelinayo. Waanu ka diidnay. Waxaanu nihi madaxweynihii ku magacaabay hadduu raaligelina siiyey uma baahna raaligelintaada. Sidii buu TV-ga ula taagan yahay. Waxaan doonayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland booskanuu fadhiyo inaan in yar u iftiimiyo. Waa maaha afhayeenkii xukuumadda, maaha afhayeenkii madaxtooyada, maaha. Waa wakiil. Wakiilkuna afka uu ka hadlaa waa afka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Af dowladnimuu ku hadlaa, mucaarad, muxaafid iyo shacbiba. Waxaanu adduunyada u qeexaa iyo halkaa uu joogaba inuu dalkiisu midaysan yahay, inuu dalkiisu doorashooyin ka dhacaan, in dalkiisu nabadgelyo yahay. $26,000 ayuu qaataa bishii. Waxuu qaranka ugu qabtana ma garanayn. Waa ogtihiin intuu Jabuuti joogo iyo intuu Hargeysa joogaa inay Hargeysa ka badan tahay. Hutwel Guuleed iyo Mansoor buu fadhiistaa. Qarankaasi lacagtaasi way ka khasaartaa. Madaxweynuhu weli muu weydiin maxaad qaranka lacagtan ugu qabatay. Waxaynu ognahay safiiro ka shaqo badan oo ka dadaal badan oo ka karti badan oo aan $1 la siin, $1. Weli TV-ga intuu soo fadhiistay qaranka wuxuu u qabtay iyo guushuu qaranku gaadhay iyo wuxuu intuu xilkaa hayay wuxuu u qabtay garan mayo. Marka horeba inagu waxaanu aaminsanay khalad bay ahayd in loo magacaabaa, waayo waxaynu ogeyn haddaynu soo qaadan ninkani qaranka xilkii koowaad uu qabta maaha, kii ugu dambeeyey agaasimaha imika uu ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waa ogeydeen waa kii gaadhiga la baxsaday, gaadhigii barasaabka Hawd ee Ibraahim Xaaji waa ti laga furfuri la'aa. Bileer lambarkii intuu ka bedelay buu Jabuuti la tagu la fadhiistay. Waa tii ergadu badatay, waa tii axsaabta mucaaradku ka hadleen, iyadoo la ogaa khiyaamada iyo tuuganimada qaranka uu ka galay ayaa haddana xil kale loo magacaabay oo safiir laga dhigay. Qarankana gooruu guul gaari doono garan mayno. Mar haddii kii xilka hayey uu xilkiisii musuq maasuqay oo uu tuuganimo ka sameeyey, in haddana loogu abaal daray in xil kale la siiyo, welibana lacag intaa leegna la siiyo. $26,000 buu qaataa bishi. Xisbiga UCID 55 ka wuxuu ku qaatay waa midho daray buu ahaa, midho daray oo aan duuduub ku liqnay buu ahaa. Annagu madaxweyne ninkan hore raaligelin baad uga bixisay, iminkana muddo 3 bilood gudahooda laba jeeroo kaluu TV-ga ka caytamay. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee adigu kaa lag haysta, adigu kaa lag haystaa. Qarankana wax alla wuxuu ugu filan yahay ma jiro. UCID ahaanna waxaanu aaminsannahay inuu yahay, maadaama miidiyaha dhowr jeer aynu ku aragnay isagoo dalal shisheeye difaacaya, inuu dalal shisheeye u adeegayaan anagu haysana.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Puntland ee laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa qadasharaf u sameeyey isimada iyo waxgaradka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Axmed Salaad Cagamadhige.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore oo dhowaan lagu doortay deegaanka Habarshir ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa soo gaaray magaalada Badhan.
Waxaana markii uu soo gaaray halkaasi uu hadhimaan sharafeed u sameeyey isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyntii halkaasi uga duceeyey xildhibaanka cusub qaar ka mid ah isimada gobolka Sanaag.
Kabacdi nidaamkii ay lahayd markii la soo maray, aniga naftarkeyga waan goobjoog ahaa, waa laga soo gudbiyey iyadoo nidaamsan. Sidaas baan ana ku mufreeyey oo ku ansixiyey, uga hambalyeynay. Uu ku yahay xildhibaan gaar ahaan bahaawadaad reer Saalax, guud ahaanna Warsangeli xildhibaanadooda xubin ka mid ah, oo wixii mas-uuliyad ay dalka iyo dadka ku leeyihiin wixii la leeyahay, wixii la dhigana waa leeyahay waa la yidhi ama waxaan rajaynayaa.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa qada sharafta ay noo sameeyeen beesha Baahawadaag reer Saalax oo ay dadka ku sharfeen. Maantana munaasabadeedu tahay xildhibaanka oo loogu hambalyeynayo. Waan idinla qaadanay, waana idinku hambalyeynaynaa xildhibaanka aad soo saarteen. Ilaahayna waxaan ugu rajeynaynaa Ilaahay xilka u fududeeyo Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddidii doorashada soo dooratay, nabadoonkii soo ansixiyey, nabadoon ama caaqil Sugulle Maxamed Qoobey iyo Garaad Cabdilaahi Cali Ciid iyo dhammaan beesha iyo baahawadaagaheeda. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna.
Waxaa ku doonaya shacabkaga ku camiray ee ha kugu guula iyo guul Ilaahigay oo cadaaladda diinta iyo calanka nala horsoco. Garasha dheerow, garaad baa ku garab fadhiya, Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Guddida ku gara iyo guurti baan rabaa, guddida ku gara iyo guurti baan arkaa, gobolku doonaya geediyaan arkaa.
Marka koowaad waan ku hambalyeynayna, waxaan leenahay hambaliyo Ilaahay. Marka labaad waxaan leenahay Ilaahay kuu guuleeyo xilka lagu igmaday iyo mas-uuliyadda lagu saaray. Nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo marxalado badan oo nolosha waayo aragnimada soo maray weeye.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Maxamed Cali Guuleed oo waqti badan runtii soo shaqeeyey, Puntlandna ka soo shaqeeyey. Runtii markaad fiirisid Maxamed Cali Guuleed baarlamaanka dhexdiisa iyo aqoontiisa, waayo aragnimadiisa uu ku joogo uu ku leeyahay, waxa weeye waxaa ogaanaysaa qiimaha uu ku leeyahay baarlamaanka Puntland.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanka cusub Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, kaasoo ka mid noqon doona xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland sanadka 2019-ka.
Haddii la eego micnaha ay ku fadhido, waa wax aada u mug weyn oo la garan karo waxaa looga baahan yahay inuu qabto. Waa xubnaha u matelaya dowladda golaha fulinta. Marka la magacaabo, cidda la xisaabtamaysaa waa baarlamaanka weeye, ma aha qayb ka mida golaha fulinta. Shacabkaanu matalaynaa. Wixii aan u cuntamin deegaanka iyo gobolka iyo maamulka, wixii aan u cuntamin weeye waxaa naloo igmaday inaan kula xisaabtanno dowladda. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaanu la xisaabtanno, xaq wuxuu gobolkuu leeyahayna u doonno, xaq wixii la idinku leeyahayna aanu idinka soo doonno. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad noogu ducayseen in Ilaahay xilkaa iyo hawshaa naloo igmaday in Ilaahay noogu fudaydiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu nagu fashilin, waayo beri ka maalin marka xilku naga dhammaado waxaana la weydiinayaa waxa weye: maxaad qabateen ummaddan? Maxaad raad uga tagteen? Maxaad maamul goboleedka ku soo kordhiseen? Gobolka maxaad u soo qabateen? Halkee gaadhsiiseen? Runtii waanan ogol lahay inala xisaabtamo.
Waxaan rajaynaynaa Cabdiraxmaan inuu ku sifoobo mid wax u soo celiya oo u dooda meesha uu ka tegay ee halakana.
Loolan wuu dhacayaa, waana dhici doonaa inaanay wax turxaana inagaga tegin dhammaan gobolkaba, saasaan ku talinayaa. Ciddii Ilaahay u qoray baana helaysaa.
Waa Maxamed Axmed Salad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa furay mashaariic ay hirgelisay dowladda. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo cusub oo ay yeelan doonto hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, isagoo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenku kormeer ku soo maray xafiisyada hay-addaasi ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Kulan kooban oo xarunta hay-addaasi ka dhacday ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo shaqaalaha ka howlgala hay-addaasi, iyadoo goobjoog halkaasi uu ku ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Kulankaasina waxaa ifafure oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaanu tafaasiil xoogle ka bixiyey ahmiyadda iyo sidoo kale hagidda siyaasadeed ee xilligani ay ku fogan tahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay in dhismahani uu noqon doono kii ugu horreeyey ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay hirgelisay markii ugu horreysay, isagoo ka warramay qorshayaasha u dejisan hay-addani.
Imika sii dhammaanaya ayaa la aasaasay. Waxay la kowsatay sanadkan uun bay la bilaabantay inta sii dhammaanaya. Waxaa xafiiskan aynu joognaa waa xafiiskii ugu horreeyey ee xukuumadda Kulmiye cusub ay dhistay ee dowladeed weeye, xafiiskana ugu horreeya. Wixii loogu shaqayn lahaa waad og tahay, madaxweyne ku-xigeen, adigu ilaa 9 gaari baanu oo meesha yaallay. Horta gaadiidkan meesha yaallay waa gaadiidkan ugu yimi anigu, marka laga reebo saddex gaari. Hal gaari waxaana siisay hay-adda IOM, laba gaari oo gabadh shaqaalaha ka mid ahna hay-adahaan baanu ku iibsanay, annagoo aan bajetka dowladdana isticmaalin, hay-adina aanay naga caawin, ayaanu anagu farsamooyinkayga ku iibsanay. Saddexdaa gaadhaa meesha ku cusub, inta kale waa intii aan ugu yimi. Marka laga tegi waayo wax si wanaagsan u shaqaynaya, hal gaari baa jiro, gaarigii wasiirka ahaa baa jiray. Gawaadhida kale waxaan filayay siday u dhan yihiin inaanu jiinka wada saarnay.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland.
Bogaadinayaa guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo guud ahaan tiimkiisaba oo runtii dardargeliyey muddadii 11-ka bilood amaba 10-ka bilood ee ay xilka hay-addan runtii hayeen. Hay-addani runtii waxay ka shaqaysaa amaba ay u xil saaran tahay waa dadyow nugul oo runtii aada u nugul, hadday noqdaan dadyowga iyagu gudaha ku barakacay oo sifo abaaro iyo dhaqaalo darro iyo ay wax barakiciyeen, iyo dadyowga qaxoontigee nabadgelyo darradu ka jirto waddamadii ay ka soo qaxeen. Marka runtii waa dad aada u nugul, waanan runtii bogaadinaynaa, u mahad celinaynaa cid kastoo ka gacan siisay.
Ugu dambayntii waxaa kulanka halkaasi ka hadlay, si rasmiyana xadhigga uga jaray xarunta dhismahani ay yeelan doonto hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, isagoo ku tilmaamay horumarka iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee xukuumadda.